Halkan oo ah dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur oo ka tirsan degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa, waxa ay isku diyaarinayaan u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan waxaa ardayda kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, badiba agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Ugu horreyntii munaasabadan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, Yuusuf Xasan Cali.
Dugsigan hoose dhexe Sheekh Nuur iyo mudana maayirba waxaa dhigtaa in ka badan 2200 oo arday oo iskugu jira 1000 habla ah iyo 1200 inama ah. Dugsigaa Sheekh Nuur waxaa la asaasay 1998-kii. Waxaa ka baxay intaasoo dufcadood. Ardaydii maanta ka baxday dowladda xilal fara badan bay ka hayaan, iyo qaar iskood u shaqaysta iyo qaar qurba jooga. Run ahaantii waxaanay maamulihii shanaad. Maanta waxaa farxadiya in maanta dabaaldegii 18-kii Mey inaynu maanta ku xusanno barxadda dugsiga Sheekh Nuur. Farxad ayay noo tahay.
Maxamed Faarax, agaasimaha IT-ga ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, iyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax ee dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda maalintani ay leedahay.
Somaliland waxay horumarkaa u samaysay idinkaa jecel, annagaa jecel, madaxdeennayna jecel. Isku duubnidaasi waxay keentay inaynu noqonno dal sugayo un in la ictiraafo. Somaliland iskama iman, si aa wada og tihiin. Rag baa duurka u galay, ummado dhan iyo dad fara badan ayaa ku waayey laxaadkooda intii ay u jeclaayeen. Si maanta nabaddaa iyo horumarka aad ugu naalloon lahayd bay ka shaqeeyeen. Gaadaweynow libaaxashaan uga gamban weynay inaannu goreeyo cawl uga tagnaa waa hal soo guran. Taana ha ku biyo cabbaan madaxda Soomaaliya, taa ha ku biyo cabbaan.
Iskuulkaygii aan wax soo bari jiray aan muddada dheer ka soo shaqaynayey ayaan maantana la dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Somaliland, 34 guurada qarannimada Somaliland. Maalintani waa maalin inagu qaaliya, waa maalin aynu ku xusuusanayno wax badan oo dalkan loo soo galay, nafo badan oo maxaan ku dhahdaa u geeriyooday iyo hanti badan oo u burburtay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Cabdi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Mudane Maxamed Faacuul, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur ayaa ardayda uga warramay taariikhda maalintani ay leedahay iyo halgankii loo soo maray Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadna celinaynaa sida iskuulkan sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur ay u maamulaan, ay ardayda u dhiirigeliyaan, ay ardayda u hoggaamiyaan, ee tusaalaha wanaagsan ardaydooda ay ugu yihiin. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeennu wax muran la gelin kara maaha. Qof kasta oo muwaadina oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay xuskeeda waxa weeyaan waa maalin uu xusayo oo qarannimada qalbiga uu ka jecel yahay oo waajib ku ah inuu xuso oo xasuusnaado.
Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu calankaa tawxiidku uu ku qoran yahay madaxeenna u sarreeya, madaxeenna meel aan ahayn aynaan saarin, meel kalena aan lagu xidhin. Maamulka iskuulladana dhammaantood waxaan halkan ka farayaa inay ardaydooda gaadhsiiyaan qodobkaa. Qof kasta waxaan faraynaa inay imtixaankii ay u diyaargaroobeen fasallada sideedaad iyo fasallada form four-ka ah. Sanadkani waa sanadkii guushiina haddii Ilaahay idhaahdo, degmooyinka gobollada kala duwan. Waxaana rajaynayaa in ardaydii kalsoonidoodii ay runtii 100% noqotay.
Waxaynu isugu nimid dabaaldega maalinta 18-ka May. 18-ka May maxaa loo asteeyey? Waxaa loo asteeyey jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dib ula soo noqonnay magaceennii, qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Waa maalin 18-ka May qiimo iyo gaar inagu leh. Waa maalin dhammaan arday idinka idin laaleeg ay u waayeen aabbayaashood. Anigu nasiib umaan helin inuu wasiir soo hor istaago, inuu maayari yimaado, inuu ila hadlo, laakiin waxaan la soo kulmay oo aan iskuulka subaxii iman jiray mararka qaar iyadoo aabbahay xalay la xidhay, iyadoo aabbahay xalay guriga lagala baxay. Waa inaad calankiina ilaalisaan, waa inaad qarannimadiisa ilaalisaan. Muwaadin maxaad ku tahay? Calankaasoo maaha.